Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa, insha Allah, softwarekeena Local ama Local WP si markaas aan u sameyno website-yadeena WordPresska anagoo isticmaalayno keliya laptopkeena. Marka saa ujeedaa, hadda waxaan leenahay create new site ama website cusub sameey. Kadib new website ayaan rabnaa. Kadib waxaan leenahay continue. So marka aad uu fudud yahay. What is your site's name? Magaca website-kaada sheegaysaa. Hadda marka waxaan dhihi doonaa tusaale kale Madaale Blogs ama la dhihi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa continue. Kadibna qaybtan preferred ayaan markaa dooranaynaa oo markaasi versionada iyo waxyaalahaas ah. Kadibna passwordki, usernameki iyo sidoo kale Gmailki wax dhan ayaa gelinaysaa meesha. Marka waxaan dhihi doonaa admin, qaybtan admin ayaan dhihi doonaa. Sidoo kale qaybtan waxaa iska dhihi doonaa admin@gmail.com oo kale. Then waxaan dhihi doonaa add site, websiteka sameey. Kadib waxaad markaa u baahan tahay allow inaan dhahdo. Marka cabaar ayuu markaa soconayaa, waxyaraa sugaysaa. Kadibna insha Allah waxaa arki doontaa in markaas websitekaada lagu habeeyo. So marka hadda websiteka waa la sameeyey. So waxaa sameynaysaa inaad soo furto dashboardka. Inta waa WP admin. Dabcan coursekan waa from beginning to advanced. So waxaa isla arkaynaa wax walba aad u baahan tahay si aa u fahanto WordPresska. So websiteka waad soo furi kartaa, sidoo kale waxaad soo furi kartaa dashboardka. Websiteka open site markaa dhacdo, waxaa lasoo furaya dabcan websiteka lasoo furaa. Marka website walba WordPress la sameynaya inta yar uu ku bilaabanaa oo Blogger ah iyo sidoo kale qaybta hoose iyo qaybta sare ayuu ku bilaabanaa. So marka websitekaada hadda waxaa kuu samaysan home pagean iyo sidoo kale sample pagean ayaa kuu samaysan. Marka websiteka wuxuu leeyahay qayb marka laga maamulo, qaybtaasoo loo yaqaano WordPress dashboard. So WP an waaye. Marka waxaa dhehaysaa marka click, waxaa lagu geenaa marka inaad geliso qayb markaa login ah. Waxaa gelinaysaa marka admin iyo sidoo kale password ayaa gelinaysaa. Marka usernameka wuxuu noqon karaa emailka ama userka namekii aa samaysa ayuu noqon karaa. Websitekaada haddii markaasi aad u baahan tahay inaad maamusho, meeshaan ayaad markaa ka maamuleysaa. Hadda website haddaan usoo laabano, page refresh haddaan dhahno, qaybtan sare waxaa soo geli doono qeybo kala duwan waan markaa websitekeena aan ka maamulayna. So waxyaalaha markaas aa u baahan tahay inaad ogsoonaato waxaa waaye inaad fahmi kartid dashboardka iyo sidoo kale qaybtan sare. Qaybtan sare isku fududa. Haddii meeshaan aan ku aadiyo, waxaa arki karaa plugins, waxa lahay themes iyo sidoo kale dashboard. So dashboard just waa inta qaybtan weeyaan. So qaybtan sare about WordPress iyo sidoo kale WordPress wax khuseeya, documentationska WordPresska. Documentationska marka waxaa laga wadaa xog markaa ku saabsan WordPresska, intee laga bilaabaya, waxyaalo ku saabsan WordPresska, maintenanceeda, security WordPresska, wax walba oo ku saabsan WordPress waa. Marka haddaa rabtid inaad akhrisato, aad uu ku anfacaya. Intaa waa bis yani, waana akhrisan kartaa inta badan. Insha Allah isla arki doonaa. Tusaale kale meesha installationka waa sida loo degsado, hosting WordPresska saa u heli kartid. So a lot of stuff ayaa markaa meeshan ku qoran. Haddii markaa chance yar aa heleysid, waa dulmari kartaa. Marka qaybtaas marka documentation sidoo kale ayaa muhiim ahaa. Inta kale waa tusaale kale meeshaan learn WordPress waay. Waxaa helaysaa markaasi meelaha markaasi waxyaala qaar aad ka bari kartid oo ku saabsan WordPresska. Marka iyadana muhiim waa la socda sida WordPress aad ku bilaabi kartid, beginning WordPress user, qofka isticmaalaha WordPresska cusub coursekan oo kale iska qaadan karaa, take this course, yani a lot of stuff aa jiro. Marka create an account, account aad samaysanaysaa haddaadan user ku lahayn. Kadibna coursekaas freega ah ayaa markaas si fudud u qaadanaysaa. Marka waxaan rajeynaa inaad si guud fahanteen WordPresska, resourceyada aa heli kartaan. Waa ujeedaa a lot of stuff oo WordPress ku saabsanaya meesha ku jira oo cashiro caadi aad iska daawan kartaan oo preview leh. Marka qoraal ahaan way noqon karaan, video ahaan way noqon karaan. Saa ujeed, video ahaan waaye. So video waad daawanaysaa, waxaa ka faa'iidaysa ay ka faa'iidi doontaa. Okay, so intaas waaye xogta ku saabsan WordPresska, gaar ahaan waxyaalaha aad ka helaysid qaybtan sare. Intaas ayaa ka helaysaa. Support yaa jiro, feedback yaa jiro, waxyaala badan aa jiro. Marka si indhe indhe qaybtan sare waa idin sheegay. Qaybtan waa edit site, website markaa edit gareynaysid. Intana waxaa waaye commentiyada ka arki kartaa. Intana waxyaalo cusub markii la sameynayo waxay noqon kartaa in blog post lasoo qoraayo, in media sawir lasoo gelinayo, in page loo soo daraayo, in user loo soo daraayo. So si fudud adoo inta jooga ayaa markaa habaysan kartaa. Meelo kala duwan way leeyihiin. Users gooni oo leeyahay, add user, media waa kana, add media leeyahay, post wuxuu leeyahay, add post. Pageskana haddaa fiirisid, qaybta pageskana add page ayuu leeyahay. Marka all of them way leeyihiin, balse qaybtan sare lasoo saaray ood markaa ka faa'iidaysan karaysid. Ugu dambeyn qaybtan userka waaye. Meesha waxaad arkaysa userka, meesha aad ka edit gareyn karto. Meeshan waa log outkii userkii, sidaa u log out gareyn lahayd. Profileka userka haddii aad gasho, waxyaalaha samayn karto waxaa kamid ah waxaa bedeli kartaa colorka markaasi dashboardkaada. Si fudud colorkaana ka dhigi kartaa, colorkaana kale ka dhigi kartaa, dino colorkaana ka dhigi kartaa, colorkaana ka dhigi kartaa. Marka hala yaabin qof marka dashboardkiisa WordPress uu markaa colorka leeyahay, midkaa rabtid ayaa markaa ka dhigi kartaa. Waxyaalaha kale waxaa kamid ah keyboard shortcutyada.
In markaasi on aa dhigi kartid. Sidoo kale showing toolbar when viewing the site. Marka toolbarkan wax kale maahan, waa meesha hadda markaasi almost aan tusayay. Haddaa refresh dhaho, aadan rabin toolbarka in loo tuso website, intaa ka booqan kartaa, visit aa dhihi kartaa, toolbarka waa la qarinaya. Okay, haddaa toolbarka u baahneen, qaybtaas ayaa ka qarinaysaa. I think waxaa filaya inuu markaas settingki yahay mid aad ku anfici doono, sababtaa mararka qaar haddaa u baahneen in la arko in website aadan login ahayn, oo marka website qofka uu caadi usoo booqdo uusan arki karin toolbarka. Marka haddii laakiin on ay ku tahay, qofka wuxuu arki karaa toolbarka, taasoo micne ay ka tahay in markaasi uu arki karo inaad login tahay. So waxyaala kale aad samayn karto waxaa kamid ah inaad magac, last name iyo first name aad samaysan kartid. Midda kale aad ogsoonaaneys waxaa waaye, oo si fiican aad u ogsoonaaneys, usernameka inaan la bedeli karin. Username cannot be changed. Username mar haddaad samayso, ma bedeli kartid inta badan. Meeshan kale waxaa waaye site default ama inuu qaato luuqadda Ingiriisha. Marka luuqadda rabtaa sii kartaa sida caadiga. Sidoo kale waxaad go'aamin kartaa magaca markaasi public ahaan kuusoo muuqanaya, haddii marka first name, last name aa leedahay. Meeshan emailka waaye, waa loo baahan yahay. Intana waa website-kii. Qaybtan bio ku darsan kartaa, sawiraad sidoo kale ku hawey kartaa. Haddii password cusub aad sameynaysa, passwordka aad bedelaysa, halkan ayaa ka bedeli doontaa. Marka log out everywhere else, you are only logging in this location. Marka lacala haddii dhaco meel jirto inaad kasoo gasho, kan ayaa isticmaali kartaa. Marka new application password name. Marka intan waa qeybo passwordka khuseeya. Marka profileka intaas ayaa ugu soo baxaynaa. Marka waxaan rajeynaya si guud inaa fahanteen. Marka hadda dashboard gudaha usoo galaynaa, sababtoo toolbarka waa idin sharxay, oo qaybtan sare wax walba aad u baahantiin. Inta waa iska search, waxaa rabtaa ka search garaynaysaa. Okay, so dashboard haddaa soo galno, meeshan waa dashboardka weyn oo waxyaalahan ku qoran. Waxyaalahan waa si cancel kartaa. Sidoo kale tick ayaa ka qaadaysaa marka koowaad. Site health statuskan bisa isleeyahay inaa markaasi tickta aad ku dayso, inta kale inaa iska qariso. Marka meesha inta badan eber ayaa laga dhigtaa. Inta waxaa ugu muhiimsan aad ka helaysa waxaa waaye updateska WordPresska. Waxyaalaha markaa WordPresska aadka ee muhiimta markaa website WordPress aad leedahay waxaa waaye in websitekaada aad markaa mar walba update gareyso. Hadda WordPress wuxuu marayaa 7, version 7 ayuu marayaa. Marka waxaa u baahan tahay mar walba websitekaada inaad update gareyso, haddii kale security aad u markaasi u xumaan doonaa. Marka mar walbo reinstall samee, update markaas soo baxo update gareyso, insha Allah. Qaybtan waa qaybta markaasi blogyada laga maamuli doono, insha Allah. Websiteka hadda aan sameynayno waa blogging website. Waxaa isla arkaynaa sida blog loo qoro, sida categories loo sameeyo, sida blogyadaas looga dhigo blogyo markaasi aad u fiican, sida tags loo sameeyo, a lot of stuff. Afartaba si fiican u baranaynaa. Qaybtan waa media, qaybta sawirada lasoo geliyo, sawirada meesha laga arkayo. Qaybtan waa pageska laga maamulaa. Qaybtana commentiyada ayaa laga maamulaa. Waa idin tusi doonaa sida commentiga loo maamulo. Sidoo kale waxaan tusi doonaa sida commentiyada botska lasii ilaaliyo. Waa mid kamid ah waxyaalaha aadka aan markaasi u raadiyey inaa barto, idinkana si fudud ayaan tusi doonaa. Marka inta waa appearance, waa meesha laga maamulayo muuqaalka website-ka. Waxaa jira waxa loo yaqaano themes. Themeskana waa waxyaalaha noocyada kala duwan, muuqaalada kala duwan ee website-ka markaasi laga soo muujiyo. Marka already basics waa soo aragnay. Intana waa pluginska, qaybtan waa userska, qaybtan waa toolska, qaybtanna waa settingkia. Ugu dambeyn settingkia isla fiirinaa. So settingkia waxa ugu muhiimsan waxaa waaye kan website-ka titleka waaye. Hadda waxaa dhehnaa Madaale best blogs. Waxaa dhehnaa blogs for developers camal. Okay, blogs loo qoray dadka developers camal aan dhehnaa. Meesha marka waxaa saaranaysaa iconka website-kaada. Hadda waxaa saaran default iconka ee leedahay shirkadda WordPress. Marka insha Allah qeybahan kale haddii aad s ku darayso, waxaa ku daraysaa s ay ku daraysaa, oo markaa noqonayso in markaasi aad ka dhigto website-kaada mid secure ah. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah inaad markaasi aad ka dhigto mid markaas website-kaada qof walba uu iska diiwaangeli karo. Sidoo kale taariikhda iyo sidoo kale waqtiga iyo maalintana si aad rabto ka dhigo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahanteen asaasiyaadka markaasi WordPresska ee basicskiisa. Hore waa soo qaadanay, laakiin hadda dulmar waaye. Waxaan bilaabaynaa insha Allah inaan markaasi sameyno blogskeena, aan qorno postiyo kala duwan, aan isla aragno qaabka markaa postiyadaas loo maamulo. Sidoo kale aan sameyno inaan soo xulano theme markaasi aad u qurux badan, si markaasi websitekeena blogginga uu noqdo mid aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa ugu dambeyn inaan markaasi qaybta iyo sidoo kale homepage aan u sameyno design aad u qurux badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.